Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta horgeysay baarlamaanka miisaaniyadda 2021, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ugu warbixiyey Sheekh Yuusuf oo ah kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle.
Mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, miisaaniyaddan waxa ay goolxaaraysaa waddadii lagu dhisi lahaa mustaqbal kan ka wanaagsan oo ay yeeshaan dadka reer Hirshabeelle. Fadlan iyo oggolaada in aan soo koobo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jiro miisaaniyadda 2021.
Xoghayaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey codsi kaga yimid madaxweynaha Hirshabelle.
Miisaaniyadda markii ay soo ansixiyaan golaha wasiirada ama golaha xukuumadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee loo soo gudbinayo baarlamaanka, warqad official waxaa jirta loo soo qoro ee guddoonka ku socoto, taas oo caddaynayso habka ay usoo ansixiyeen golaha wasiirada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka sheekeeyey caqabadaha ku iman kara hay'adaha dastuuriga ah haddii xildhibaanada baarlamaanka ay ansixin waayaan miisaaniyadda 2021.
Waxaad ogtihiin haddii ay dhaafto maanta oo aan la ansixinin, waxay la geli doontaa gudaha sanadka cusub. Waxaadna garanaysaan in akoonka wasaaradda maaliyadda aan lacag laga saari karin inay soo gasho moogiye, si marka aysan u dhicin dhantaalan, annagoo u danaynayna waaxyaha ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo si ay u sii socoto habsami u socodkooda. Maanta waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh aan ka codsanaynaa.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa u gacan taagay, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Xildhibaanada howlka isugu yimid waxay ahaayeen 74. Waxaa oggolaaday 71 xildhibaan baa oggolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo. Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saasayna waxay ku tahay miisaaniyaddii ansax. Waana mahadsantihiin, kulankeenana wuu noo xiran yahay.
Kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle Sheekh Yuusuf Qaamuus ayaa xildhibaanada ugu mahad celiyey ansixinta miisaaniyadda.
Horkeentay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle miisaaniyaddii 2021. Anigoo ah wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaan u mahad celihaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh amba qiimaha badan ay u ansixiyeen. Aad baynu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama ay wakhtiga gebagebe maraayo, aad bay yacni uga shaqeeyeen inay ansixiyaan miisaaniyadda 2021. Waxaan mar labaad mar saddexaad u mahad celihaa baarlamaanka sharafta leh oo maanta ansixiyey miisaaniyaddii 2021.
Raaga Xasan Cumar, CBA, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.